Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha lahow. Halkan waxaan idinku duubayaa laba sheeko, jacaylkii waaya waayaha iyo sheeko kaloo la yidhahdo hayla yaabin kula yaabi maaye. Oday iyo islaan muddo 60 sano ah isqabay ayaa sheekaystay. Odaygii ayaa waxaa yidhi, ka waran haddii aan waaye waayihii hore aan xasuusano? Islaantii ayaa waxay ku tidhi, maxaan samaynaa? Markaasuu odaygii wuxuu ku yidhi, meeshii aan ku sheekaysan jirnay waagii hore ee inta aan isguursan caawa igu imaw. Markaase islaantii waxay tidhi, hawraasa. Odaygii inta uu labistay isdiyaariyey ayuu goobtii tegay. Kadib hadba dhinac buu eegaa, wixii soo muuqdaba wuxuu u malayaa islaantiisii. Habeenkii cid u timaada waa isoo caro jiqla ah ayuu dib u laabtay. Kadib markuu gurigii tegay ayuu islaantii ku yidhi, oo maxaad ugu imaan weyday? Markaase islaantii waxay ku tidhi, aboowe, hooyo ayaa ii diiday inaan soo baxo. Odagii intuu qoslay makaagay buu yidhi, caawa waad iga raysay. Waa 60 sano ka hor wax dhacay, maantana waxay tihi aboowe. Dee filinkii waxaa la jilayay yaraantii. Waa jacaylkii waayo waayo. Sheekada kale, hayla yaabin kula yaabi maayo. Laba nin ayaa saaxiib ahaa, waxay degnaayeen qol. Mid ka mid ah wuxuu guursaday reer, laakiinse ma oga saaxiibkiisa. Inta umuna sheegin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa saaxiibkii waxa uu galay safar. Waxaa sii sagootiyey saaxiibkii kale uu la degnaa. Markuu uu saaxiibkii sagootiyey oo baxay soo noqday ayuu gabarh arkay aada u qurux badan. Gabadhii ayuu hasaawe la hasaaway, ku yidhi, xaafadan wax kira ah guri ma laga helaya? Maya, ayay ku tidhi. Kadibna wuxuu u dhaadhacay ujeedkiisii ahaa inuu la sheekaysto ama la hasaawo. Kadib waxay ku tidhi, 7 cashir isbuuc kadib isku kaaykaay. Hawraarsan ayaa lagu kala tegay. Wuxuu maalinba maalin dhaafta, waqtigu isjaraba, saacadba saacad dhaafto, sakinba sakin dhaafo, waxaa la gaaray xilligii ballanta ahayd. Markii ballantii la gaaray uu labistay oo diyaargaroobay ayuu wuxuu ugu tegay goobtii ballanta. Mar alla marka uu u tegay oo rabay inuu sheekadii halkaa ka bilaabo oo aad u danaynayay, inta uu ka maqnaana maskaxdiisu ay gabadha quruxdeeda ay kuna noqonaysay, ayaa waxay ku tidhi, anigu waxaan ahay gabarh la qabo oo wax sheeko aan geli karo male. Inankiis aad buu u carooday. Intuu carooday ayuu dib u soo noqday, xaafaddii ayuu yimid isagoo caraysan. Isla markii waxaa u yimid saaxiibkii oo safarkii ka soo noqday. Markaasuu guriga markuu soo galay wuxuu arkay saaxiibkiisa oo bedelan oo aada u caraysan oo fikirsan. Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay saaxiib? Maalintii aan ku sagootiyey, ayuu yidhi, aan kaa soo noqday ayaan gabar isbaranay. Gabadhii waa isbaranay, kadibna waxay ugu tiri 7 casho kadib ii imaw. Maanta aan u tagayna waxay tiri waa la ii qabaa, ee waxaan sameeyaan garan lahaa, anaa tala ku hayo, yidhi. Beenteedu way lama qabo, hadday nin shukaasaan waa ishukaasaan, laakiin wax qaba ma lehe, aday kugu ciyaaraysaa, qori aa kaa qaado baas ku jeex. Kadib taladii saaxiibkii ayuu raacay, qorigii ayuu soo qaatay. Saaxiibkii ma u malaynayo inuu isaga yahay, gabadhan u yahay gabadhii uu qabay. Isagoo gabadhii la sheekaysanaya ayuu dhinaca ugu soo dhigtoo baas ku jeexay.
Kadibna gabadhii iyo wiilkii ayaa dhaawacmay oo isbitaalka la dhigay. Magaalada wuxuu ka maqlay in saaxiibkii Axmed Yare yaa iyo xalay gabar ay sheekaysanayaan ay ku dhaawac loo dhaawaco isbitaal Madiina la dhigay. Intuu cararay ayuu saaxiibkii u tegay, markaasuu ku yidhi: "Saaxiib, hayla yaabin, ani kula yaabi maayo, talada adaa keenay, go'aankana adaa gooye. Labadeena sheeko ee jacaylkii waayaha waayo iyo hayla yaabin kula yaaba maayo waxaa ka daawanaysaan TV-ga Yool TV 1. Saaxiibada intay nala joogtana way nala joogtaa, inta naga maqanna iska reebka saar leega si sheer gareeya, wixii community ana noogu reeb xagga hoose. Aan wada socono, aan wada joogno. Mar walba waxaad naga fishaanba waa sheekooyin, ruwaayado iyo warar. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Laqani Nuur Gacmire. Sidaa iyo nabaadina.